Somaliland ayaa qaaday tallaabo ay ku soo afjarayso nidaamka dalkugalka Soomaaliya oo noqday jidgooyo uu u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud dadka u safraya magaalada Hargeysa cirka. Maxaynu haddaba ka ogaan karnaa qalabka casriga ah ee lagu rakibay madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa? Mase dhici kartaa maamulka Muqdisho wixii uu doonayay wax ka weyn inuu ku waayo tallaabadan culayska iyo cadaadiska ku noqotay dadka reer Somaliland? Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Somaliland oo awoodaheeda adeegsatay iyo bilowga dagaal cusub oo dhinaca hawada ah ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa iska soo daba dhacayay dadka laga reebayo diyaaradaha, kuwaasi oo uu sababayo e-fiisaha Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba labada diyaaradood ee ka shaqeeya Somaliland sida joogtada ah waa Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ay iska dhaga tireen inay u hoggaansamaan dhawiqii wasaaradda duulista iyo hawada iyo shuruucda madaarada Somaliland. Dhaygag iyo dhabanahays ayayna arrintaasi dadka ku ahayd markii hore sababta ay wasaaradda duulista iyo hawadu falcelin uga samayn weyday. Kiisaskii ugu horreeyey oo laga reebay diyaaradda ayaana waxa ay ka yimaadeen 24kii saacadood ee ugu dambeysay diyaaradda Ethiopian Airline oo aan hore uga reebin dad amase fiisaha iyo dalkugalka Soomaaliya u hoggaansamin. Somaliland ayaana intaasi kadib waxa ay qaaday saddex tallaabo oo waaweyn, kuwaasi oo ah kuwii ay sugayeen dadka shacabka ahi soona dhoweynayay waanwaanta iyo in la iska difaaco jidgooyada tan Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhigtay dadka shacabka ah ee ku soo safraya magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland. War qoraala oo ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada, inkasta oo aan lagu xusinin meesha dhibaatadu ka timi amase toos loogu akbaarinin oo ah maamulka magaalada Muqdisho, ayaa waxaa lagu sheegay amar ku saabsan shuruucda fasaxa duulimaadyada iyo isticmaalka hawada Somaliland. Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhawaaqaysaa amar cusub oo dhigaya dhammaan duulimaadyada rayidka ah, kuwa jadwal kale iyo kuwa aan lahaynba, diyaaradaha ganacsiga iyo duulimaadyada guud inay waajib tahay helitaanka oggolaanshaha Somaliland, la'aanteedna aanay soo mari karinin hawada Somaliland. Amarkanina waxa uu dhaqan gelayaa ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah 10-ka bisha Nofembar ee 2025 wixii ka dambeeya. Waxaana lagu salaynayaa heshiiska duulimaadyada ee Chicago 1944kii, isagoo heshiiskaasi muujinaya xuquuqda madax bannaanida gaarka ah iyo maamulka hawada. Waxaana hoos imanaya awoodaha maamulka badda, cirka iyo dhulka. Waraaqdani oo luuqadda qalaad ee Ingilishta ku qoran loona kala diray diyaaradaha iyo meelihii ay khusaysay ayaa tallaabada koowaad ee ay Somaliland ku qaaday ay tahay inay gebi ahaanba 10-ka bisha Nofembar wixii ka dambeeya la wareegtay maamulka hawadeeda, taasi oo aanay xataa diyaaradaha joogga sare ku duulaya amase hawada sare mara amar la'aan kusoo geli karin. Tallaabada kale ay muujinayaan amarada tan ka soo baxay wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaa ah in madaarada Hargeysa iyo Berbera lagu xidhay qalab casriya oo la tartamaya kuwa Aadan Cadde yaala. Waxaana xagga hoose ee waraaqda tan lagu sheegay in gebi ahaanba diyaaraduhu ay ka helayaan adeegyada la xidhiidhitaanka, hagista iyo duulimaadyadu ay u baahan yihiin ee lagama maarmaanka ah. Somalilandna ay awood u leedahay inay la xidhiidho diyaarad kasta oo ku jirta hawadeeda. Tallaabada saddexaad ayaa ah Soomaaliya inay waayeyso wax ka weyn wixii ay doonaysay, oo ah gebi ahaanba diyaaradaha Somaliland dulmar ah oo u badan diyaaradaha ay Soomaaliya lacagta ka qaadato inay istaagi doonaan amase gebi ahaanba ka amar qaadan doonaan cidda dhulkan maamusho ay dulmarayaan. Marka loo eego shuruucda caalamiga ahna, haddii lagu murmo hawada oo ah meel xaasxaasi ah, ayaa gebi ahaanba waxaa laga amar qaataa amase loo hoggaansamaa cidda dhulkaasi maamulaysa ee gacanta ku haysa. Ciddaasina ma aha maamulka magaalada Muqdisho. Wasiirka duulista iyo hawada ee Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaana waxa uu qaaday tallaabadii laga sugayay ee ka hortagga u ahayd iyo difaaca e-fiisaha Soomaaliya iyo jidgooyada hawada ee shacabka reer Somaliland loo dhigay, kaasi oo dhibaatooyin badan ay ku dareemayeen toddobaadadii iyo bilihii lasoo dhaafay. Wixii weerarahii kasoo siyaadana warbixinheena soo aadan ayaynu kusoo qaadanaynaa.